Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland maanta warbixinno kala duwan ka dhageysteen guddiyada joogtada iyo sidoo kale garsoorka iyo arrimaha gudaha. Guddiyadani ayaa Golaha Wakiilada Somaliland uga warbixiyey waxyaabuhu qabsoomay iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ay la yeesheen hay-adaha fulinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan haddaba guddiyadaasi uu iyagu ka warbixinaya shaqooyinkii uu qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen.
Faysal Cali Waraabe oo ka wakiila xisbiyada mucaaradka waxay ku heshiiyeen, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, in maalinta Khamiista 11-ka Agost 2022 7da ilaa 12-ka uu dhaco mudaharaad ay xisbiyada mucaaradku codsadeen, in goobaha xisbiyada ee lixda gobol doorasho magaalo madaxyadooda ay ku qabsadaan oo aanay soo dhaafin, iyadoo lixda magaalo mid kasta goobta xisbi mucaaradku ku leeyahay loo cayiman ay ku qabtaan. Wuxuu wasiirku sheegay inaanay jirin dad ku dhintay ama ku dhaacmay goolihii loo asteeyey banaanbaxyada, meelaha wax ka dhaceena dhammaan ay yihiin meelo ka baxsan meelihii loo asteeyey, in dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxa dhimashadu ahayd shan qof, in dhinaca ciidanka ay dhaawacmeen 85 askari oo 23 ka midii ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ciidanku leeyahay isku dhacay.
Iyo weedhaha habqoraalkoodu qaldan yahay ee xeerkan ku jira waa 35. Markaa arrintooda xitaa adag 35-kaasi. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa in la taliyaha sharci ee golaha loo gudbiyo. Waxa aanu soo jeedinaynaa in loo gudbiyo la taliyayaasha af Soomaaliga si ay u soo tafaqitiraan erayadan iyo weedhahan hab qoraalkooda qaldan yahay ee aanu hore u soo sheegnay inta aan xeerka la gudbin. Waxa kale oo aanu soo jeedinaynaa in golaha loo soo gudbiyo xeerka lagu aasaasay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.